Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Waxaan maanta insha Allah diiradda saari doonaa qodobadii ugu dambeysay ee ku saabsaneed war ee taxanaha ee aan soo gudbin jiray ee ku saabsan dib u dejinta ee wadamada qurbaha. Insha Allah aan ku bilaabo wararkeena ugu muhiimsan ee ku saabsan dib u dejinta. Haddii aan ku bilaabo, maalmahan u dambeysay dhaqdhaqaaq fiican ay ku socoto ee xerooyinka Dhadhaab. Marka maadaama maalmahan dambe dhaqdhaqaaq fiican uu ka socdo, gaar ahaan wadanka Mareykanka ayaa dhaqdhaqaaq fiican wado. Waxaana loo shaqeynaya GVA iyo sidoo kale dad badan ayaa INS lasii balamiyey. Oo ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku nool xerada Dhagaxley in berito oo ah Isniin oo ku beegan taariikh 19 bisha lixaad 2023-da in uu bilaaban doono Melisabora campaign oo la siin doono ilmaha caruurta da'dooda ka hooseysa 5 jir ilaa iyo 6 bilood, oo la siin doono kiniinka loo yaqaano vitamin A capsule iyo kiniinka gooryaanka. Sababta loo siinayo ilmahana vitamin A-ga iyo gooryaanka waxaa ka mid ah kubcinta caruurta da'dooda ka hooseysa 5 jir. Sababta tahay waxay u nugul yihiin xanuunada ku dhaco caruurta sida infekshanada, dhiigyarida, shubanka, mataqa iyo cudurro kale oo halis u ah caruurta, maadaama jirkooda unugyada jirkooda uu la cibsan yahay. Sidaas darteed waxaa la xoojinayaa kubcinta caruurta ayaa loo xoojinayaa si ay uga hortagaan xanuunada halista ku ah caruurta. Marka campaign wuxuu bilaabanayaa taarikh 19 bisha lixaad 2023-da ilaa iyo wuxuu soconayaa taarikh 23 bisha lixaad 2023. Wuxuu socon doonaa 5 maalmood oo laga soo bilaabo Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Marka bulshada waxaa loo sheegay inay ka faa'iidaystaan. Loo sii bugareeyey iyo sidoo kale caafimaadyo ayaa ka dhaqaaqayaan oo shaqadooda la wado iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan dul istaagi doonaa insha Allah. Iyo sidoo kale waxaa loo shaqeynayaa baahanayaalka ee tirikoob ka socda xerada Dhagaxley si habsami leh. Waa isbuucan labaad ayaa la bilaabi doonaa ee berito Isniin ah. Isbuucii dambe ayuu bilowday, si fiican ayay shaqada u socotaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo qodobkeena koowaad. Qodobkeena ugu muhiimsan waxaa ka mid ah socdaalka ee dibudejinta ee wadanka Mareykanka ayaa si xowli ah ama si dhexdhexaad ah u wado ee ka wada xeryaha qaxootiga Dhadhaab gaar ahaan iyo Kakuma. Dhaqdhaqaaqa hoosoo aad u fiican yahay, maadaama hadda isbuucyada u dambeysay ilaa isbuucyadan horteena ah loo shaqeynayo oo ay shaqeynayaan sida GVA. Dad badan oo ayna sugayna ayakana oo caruurtooda horaan loogu darin oo loo sawirin waa loo sawirayay, CIS na waa loo sii budgarin. Waxaa lalahay waan ila soo wici doonaa siduu dhaqsiyaha badan, maadaama idinka horaan GVA aad marteen. Waxaan igu yeernay oo keliya in ilmihiina nila sawiro, maadaama ilmaha loo sawiro, ilmaha ayaa loo sawirayay, wixii waa loo update garinay, ilmaha ayaa loogu darayay. Hadda CIS tooda ayay sugayaan. Dad qaarna caadi waxay marayeen si GVA ayay marayeen, marka oo saddexda maalmood ayay marayeen. Dad qaarna 2 maalmood ayay GVA marayeen. Marka shaqada aad ayay u socotaa, inkastoo xoog aan dhihi karin sidii horaan loogu bartay ee 2016-kii ilaa iyo 2015-kii ilaa iyo 2014-kii oo xowl u socon jiray ma ahan, laakiin kiisas kiisas ayaa loo yeerayaa. GVA hadda way joogaan, waa shaqeynayaan. Sidoo kale INS ilaa hadda wax la qaaday malaha maalmihii u dambeysay, laakiin dad ayaa lasii diyaar garaynaya oo loo sii update garaynaya kiisaskooda, sida ilmaha yaryar ee aan kaarka ugu jirin ama sidoo kale ilmaha yaryar aan u sawirnayn oo xagga kiis lambarka ama kiiskooda aan ugu jirin ayaa loo sawiraya, kiiskooda waa loo update garaynaya. Dadkaas ayaa la rabaa in la qaado bishan dhexdeed ama dabayaaqadeeda ama bisha dambe ee bisha toddobaad, sida ay sheegeen. Laakiin balse caafimaad fiican ayaa socdo. Dadka u dambeeyey oo CIS soo maray oo single-ada ayaa u badan iyo dad yaroo qoysas saddexaale iyo afaraale way jiraan. Balse caafimaadka waa wadanka Mareykanka iyo wadanka Canada. Wadanka Canada waxaa loo shaqeynayaa dadkii oo dad yar ayaa loo shaqeynaya, gaar ahaan dadkii oo codsaday, dadkii codsaday ee xagga shaqada ee wadanka Canada codsaday ee bahalada online la apply gareynaya, refugee appointment bahasha la lahayay ayaa loo shaqeynaya. Dad badan ayaa shaqeysanayo. Dadkaasoo oo shaqo ahaan oo codsanayso, applicationkaas waa online, waa free, waa bilaash. Waad codsanaysaa, waad bixsanay, shaqo ahaan aad codsanaysaa. Hadhowta hadii lagu soo xushana, Ilaahay nasiibkaa ka dhigana, sidaas ayaa u shaqaysanaysaa wadanka Canada. Haddii dhanka kale u leexdo, wax flyer hadda ilaa hadda maanan arkin, wax flyer ma jiro. Laakiin dadka qaar waxay sheegayaan bisha toddobaad dhamaadkeeda ilaa iyo bisha sideedaad ayay wararka hoose sheegayaan. Laakiin wixii soo kordhay insha Allah waan ii sheegi doonaa insha Allah. Waa mashquul ayaan galay, laakiin insha Allah muuqaalka taxanaha ee dibadejinta iyo joogta ayaa heli doontiin. Qaybta commentiga wixii su'aal ah ama ra'yigaada Iyo wixii aad rabto inaad laga jaahil bixiyo, qaybta comment nagu soo reeba, insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV. Waan idiin mahad celinayaa sida fiican ama sida dhiiran aad ugu xirantihiin channelka. Laakiin ilaa hadda waxaan igu codsanaya muuqaalada inaad share gareysaan, asxaabtiin u share gareysaan, 10K inaan nala gaarsiiyo. Hadda shanta, hadda 6K ilaa haddan gaarin. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, sida u dhaqsiyaa badan inaad muuqaaladeeda share gareyn doontiin, insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.